Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto fayl oo suban firsadayaal anta waliba telefishanka Koonfur Galbeed. Waxaa ka dhawaada barnaamijka caafimaadka oo kumid ah barnaamijyada amuro bulshada ee Kubow TV-ga sida toddobaadlaga aan isaynan ku fiirsadaasan shaashada telefishanka Koonfur Galbeed. Toddobaadkan haddii la raali kunagada barnaamijka caafimaadka KGS TV waliba martaninkaha Doctor Cabdulqaadir Cabdi Xasan oo markaasi kumid ah dhakhaatiirta kulgalaasa magaalada xarumo caafimaad ee magaalada Baydhabo ka yaalan, walibana doctorkuusa kamaga dheeriya Doctor Faney oo si weyn laga kasoo magaalada Baydhabo. Barnaamijka haddii la raali kunagada toddobaadkan waliba una kaga qaada doona dhibaatooyinka cudurada ee ku dhalada kora xilli roobaadka. Haddii Ilaahay raalli kunagada waliba in badan barnaamijka caafimaadka telefishanka Koonfur Galbeed toddobaadkan una diiradda ka saara doona cudurada shal duwan amaba halista cudurada ee ku dhalada xilli roobaadka, inkastoo hata laka guda jira waqti roobaad. Dhakhtarka iyo walbadan ku wareysa doona arrimahaasi la xiriira. Marka hore waliba ha ka dhawaayay Doctor Fani. Hadhawaaw doctor, ha ka dhawaa barnaamijka caafimaadka telefishanka Koonfur Galbeed.
Waa ku dhowahay insha Allah. Awlan Ilaah baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Runtii barwaaqo ballaaran ayaa ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya, maasha Allah. Xoolihiina way dhargeen, dadkiina way dhargeen. Barwaaqadu waxay leedahay waa faa'iido badanna way leedahay, dhibaatooyin oo laba noocna way leedahay: dhibaato la dareemi karo iyo mid aan la dareemi karin. Dhibaatada la dareemi karo oo dadka ay dareemi karaan waxa weeyaan in dadki biyo ay qaadaan, biyo haddii ay bataan oo fatahaad ahaan, macnaha inuu isu bedelo roobka, in waxa weeyaan xoolihii ay qaadaan, bini aadamka naftii ay qaadaan, khasaaro badan ay geystaan. Sidoo kale waddooyinka inay kala xirmaan. Sidoo kale waa waxa weeyaan waa gaadiidka, isu socodka gaadiidka inuu aad u yaraado. Waa dhibaatooyinka ay bulshada dareemi karto. Dhibaatooyinka aan bulshada dareemi karin waxaa ka mid ah cudurrada oo dareemi kara oo keliya dadka dhaqaatiirta ah. Cudurradaasina waxaa ka mid ah cudurrada loo yaqaano waterborne disease. Cudurradaasi waxaa ka mid ah malaariyada ama duumada loo yaqaano, cudurka duumada loo yaqaano. Malaariyada saan wada ogsoonnahay waxaa weeyaan xilli roobeedyada ay aad u badan tahay, waxayna ka dhalataa biyahay ka dhalataa. Waxaana soo gudbiyey kaneeco loo yaqaano anopheline mosquito ayaa soo gudbisa oo mid dhadig ah. Kaneecooyinka cudurrada keena aad bay u tiro badan yihiin. Kuwa sida gaarka loo tilmaamo waxaa ka mid ah anopheline mosquito, kaneeco kalaa jirta loo yaqaano Culex, mid leehda Aedes iyo mid leehda Mansonia. Afartaas kaneeco ayaa keenta cudurrada. Midda cudurka gaarka keenayso, cudurka duumada keenayso ama cudurka malaariyada keenayso, waxaa loo yaqaanaa anopheline mosquito oo female ah. Anopheline mosquito-ga cudurka ay soo gudbayso waxaa loo yaqaanaa plasmodium, oo cudurka duumada. Plasmodiumka afar qayb ayaa loo qaybayaa oo kale ah Plasmodium falciparum iyo Plasmodium vivax iyo Plasmodium malaria iyo Plasmodium ovale. Plasmodium falciparum iyo Plasmodium vivax waa labada ugu khatarsan, waa labada nooc ugu khatarsan ee cudurka kaneecada, taasoo keeni karto dhimasho iyo dhiig la'aan. Waxayna u badan tahay dumarka iyo caruurta. Caruurta 5ta sano ka yar waxay halis ugu jiraan inay disho kaneecadaas, inay disho cudurka plasmodiumka inuu dilo, iyo hooyada uurka leh. Hooyada uurka lehna difaaceeda ayaa yar, sidaas darteed waxay halis ugu jirtaa sidoo kale cudurka malaarida inay dhimato. Plasmodiumyada waa afar. Mid shanaad ayaa soo baxay oo loo yaqaano Plasmodium knowlesi, oo lasoo scientistiyaasha ay soo ictiraaqeen ama soo bandhigeen 2017-da. Markii hore waxaa loo malaynayay Plasmodium falciparum inuu ku group yahay. 2018-da aakhirkeedana waxaa la ogaaday in ay tahay midda xayawaanaad ku dhacdo, Plasmodium knowlesi. Marka afarta ugu daran waa Plasmodium falciparum, Plasmodium vivax, malaria iyo ovale. Gaar ahaan Africa, Soomaaliya, waxaa aad u saameeyo labada nooc loo yaqaano Plasmodium falciparum oo loo soo gaabiyo PF iyo Plasmodium vivax oo loo soo gaabiyo PV. Labadaas ugu khatarsan. Waxa ay la dagaalamaanna waa dhiigga, unugyada dhiigga oo nafaqada qaabilsan, taasoo u keenaysa qofka dhiig la'aan inay ku dhacdo, taasoo u keeni karta qofka dhimasho inay u sababto. Okay, maadaama kaneecada ay soo gudbiso, factorka ugu weyn ay tahay kaneecada anopheles mosquitoda, qaabkee loogu hortegi karaa? Waxaa loogu hortegi karaa in la xirto mara kaneeco. Mara kaneeco in la xirto awalan, laga macnaha qaniyada kaneecada in laga fogaado marka ugu horeyso. Marka labaadna qofka.
Labada maalmood ugu horeyso oo qandhada soo bilaabo in baaritaan la geeyo, la ogaado nooca hayso, VF hadday tahay, haddii BV tahay. VF hadday tahay, qofka waxay ku soo saari kartaa markay qaniinto kaneecada 3 maalmood gudahooda. Within 3 days qofka waxa weeyaan wuxuu dareemayaa qandho aad u tib badan. Qandhadaasna waxay ka imaaday beerka, sababtoo ah life cycle-ka ama nolol meertada plasmodiumka wuxuu yahay awalan qofka markay qaniinto kaneecada waxay is leedahay qofkan dhiigga ka qaado ee isma dhahayso cudur u gudbe. Marxaladda koowaad waxaa loo yaqaanaa sporozoite oo qofka ay ku talaalayso. Sporozoite-ka wuxuu marayaa dhiig wareegga, wuxuuna ku tegi karaa beerka muddo 3 maalmood ah. 3 maalmood markuu tago wuxuu isbedelaya waxa loo yaqaana schizont, wuu badanayaa, merozoite aad u tiro badan ayuu noqonayaa. Merozoitekaasi wuxuu isbedelayaa marka schizont. Schizontigana wuxuu keenayaa marka beerka inuu soo daayo kuleel tiro badan, kuleelkaas oo qofka korkiisa laga dareemi karo, leeyahay niyow waa qandhaysan tahay, qandhaa ku saaran. Qandhadaasi waa qandho oo jawaab uu soo bixiyey beerka wey. Okay, 3 maalmood gudahooda qofku markuu qandhado kadib waxay soo noqonaysaa dhiig wareegga ayadoo trophozoite ah ama nool, isla markaasna targetkeeda uu yahay RBC-ga ama red blood cells, unugyada cascas, ayadoo kala baxaysa maadada loo yaqaano hemoglobin ama HB da, maadada heme-ta, maadada birta ah ee RBC da ku dhex jirto ayadoo kala baxayso. Qofka RBC-giisa hadduu yaraado marka HB-giisa yaraanayo. Qofka HB-giisa hadduu yaraadana waxa weeyaan tabartiisa guud ayaa yaraanayso, cuntadu ka xirmaya qofka, tabardarrada zaa'id ayuu dareemayaa. Waxaa halisa marka in noloshiisa halis gasho. Waxayna u badan tahay dumarka uurka leh iyo hooyooyinka uurka leh iyo caruurta 5ta sano ka yar. Nolol meertadaasi markay dhammaysato, marka ugu dambeyso waxay noqonaysaa wax loo yaqaano gametocyte. Gametocyteska wuxuu cudur ku yahay kaneecadu, cudur ku yahay ee bini aadamka cudur kuma ahan. Kaneecadu way qaadanaysaa gametocyte-ka ayadoo qofka dhiig ka cabayso. Kadib markay qaadato uurku jirta ama caloosha kaneecada ayuu ku tarmayaa. Gametocytesku waa laba nooc ayuu yahay, waa male and female way, laba dhadig ayuu ka samaysan yahay plasmodiumka. Kadib way laqaysaa, caloosheeda markuu tago wuxuu noqonayaa wax loo yaqaano oocyst. Oocyst wuxuu isbedelayaa ookinete. Kadib haddana cycle suu soo bilowdo wuxuu noqonayaa wax loo yaqaano sporozoite. Sporozoite-ka mar walba ay ku talaalaysaa qofka. Midka cudurka uu keenayo bani aadamka waxaa loo yaqaana sporozoite. Plasmodiumka cudurka soo gudbinayo waa sporozoite, kaasoo beerka tegaya, haddana dhiig wareega soo marayo. Marka kaneecada cudurka ay qaadaysana waxaa waaye gametocytes la yihahdaa. Markii bani aadamku uu cudurka malaarida soo gudbayna waxaa loo yaqaanaa sporozoite. Marka cudurrada oo aadka ugu faafo xilli roobeedka ayay ka mid tahay cudurka duumada ama malaarida. Sidoo kale cudurro kalaa jiro bacteria, sida bacteriada loo yaqaano pneumoniada oo ku dhacda samabada, oo inta badan carruurta u badan tahay, bronchitis loo yaqaano, iyo cudurrada shubanka dhaliyo sida koleeraha oo kale baa marar qaar uu dhici karaa. Waxa weeyaan sidoo kale typhoidka ama tifoga, bacteriada loo yaqaano salmonella waxay ka mid tahay idana sidoo kale waa cudurrada kusoo gudba waterborne diseaseka ama biyaha kusoo gudba ay ka mid tahay. Soo dhawow insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad TV Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soo gudbinaya bulshada waxyaabaha muhiimka ah sida barnaamijyada baraarujinta caafimaadka. Waan wax loo baahan yahay mar walba.
Eedaa mahadsantay doctor, wareysiga kuma nagaana. Deegaan ahaan markii la xilli roobaadka guud ahaan isbedel yadhiye oo sida cudurrada oo kale qaboobka oo kale, malaria in badan ku faaloota iyo weliba cuduro kale. Marka deegaan ahaan salaka dareemo kora cuduradaasi inta markaasi iyo jiraan si bulshadiyona lanku wacyigelin?
Okay, deegaan ahaan waxaa laga dareemi karaa horta qofka markuu xanuunsado, waxa weeyaan waa cudurrada waxay leeyihiin qandho, calaamado lagu gartay leeyihiin, calaamadahaas oo ah qandho, matag, shuban. Qofku markuu xanuunadaas noocaas dareemo, waxaan kula talinayaa ama ku waaninayaa in xarunta caafimaad ugu dhow uu tago, kadib la baaro. All baaritaan bay leeyihiin cudurrada kusoo gudba biyaha. Malaarida baaritaan bay leedahay, typhoidka sidoo kale. Marka markii la baaro qofka xanuunka markuu dareemo, waa isla asbuuc gudihiisa, waa 3da maalmood ugu horeysa. Qofka markuu qandhado, hadduu meel sheebaar tago, isla markii waa la ogaanayaa waana la daaweynaya wey.
Daaweynta waxaa ka wanaagsan ka hortagga. Ka hortaggana waxyaabaha macnaha kaneecada lagu hortegi karo waxaa ka mid ah in meelaha biyo fariisadka biyahaasi laga leexiyo, nadaafadda deegaanka lagu dadaalo. Labo, in xaamanka ama weelasha oo afka fiidan ay ku dhuuman karto kaneecada, in kaneecada laga bixiyo ama weelashaasi meesha laga fogeeyo. Sidoo kale xilliga macnaha maqribadii oo kale ay soo xarootaa kaneecada, in guriga iyo daaqadaha laga xirto, in lagu buufiyo sunta cayaandilaha loo yaqaano biif baafta. Intaas markii la sameeyo kadib, in laga xirto marakaneeco. Marakaneecada waa preventionka ugu horeeyo ama ka hortagga ugu fiican ee cudurka malaariyada lagu hortegi karo oo qaniinyada kaneecada lagu hortegi karo waa marakaneecada wey.
Doctor, inta badan xilli roobaadka beledka iyo baadiyada, saada hadalka koowaad ka sheegtay, waliba jira dhibaatooyin muuqda aan oo muuqana. Beledka waliba lagu yaabaa inta dhibaatooyinka dhigo ku dhib badanaadaan han baadiyaha ka dhigo. Marka inkastoo dhaqaatiirta deegaanka siyaasiyiin may kula dareertaan xaalado caafimaad xilli roobaadka dadka baadiyada degan?
Dadka baadiyaha degan waa hadda asbuucan gudihiisa maraan booqasho waxaan ku tagay tuulo la yiraahdo Goobguduud Buurey. Runtii waxaa weeyaan dadka meesha degan aad bay u dhibaataysnaayeen. Runtii barwaaqada waa loo baahan yahay, nimcada waa loo baahan yahay, roobka waa loo baahan yahay, waa in lagu xamdiyo Ilaahay lagu xamdiyo way mudan tahay. Laakiin waxaa jiro dhibaatooyin badan ay wataan biyahaasi. Beledkaas hadda Goofguduud waxay leedahay keli ama tog oo suuq dhexdiis maro. Sawiradu waan ku tusi doonaa insha Allah, sawirro badan aan ka soo qaaday. Marka togaasi wuxuu sababay in ilmaha qaar uu qaado. Aniga goobjoog waxaan ka ahaa gabar 13 jir ah biyihii inay qaadeen, kadibna gurmud loo sameeyey, lasoo badbaadiyey. Gabadha mayna dhiman, laakiin xaaladeeda halis bay gashay. Waa dhaawacyo badan baa gaaray, xagga wejiga ka gaaray. Sidoo kale biyo badan oo wasaqaysan bay cabtay, biyihii ka dharigtay. Waa kulley dadka deegaanka waxaan kula talinayaa togaasi inay iska leexiyaan oo beledka ay ka leexiyaan. Waa talotaa. Midda kale, dadka baadiyaha iyo dadka beledka isku mid maahan. Dadka baadiyaha waa u nugul yihiin dhibaatada iyo musiibooyinka rabaaniga dhacayo, aad bay ugu nugul yihiin. Runtii waxaa weeyaan dadka guryo fiican ma haystaan. Waxaad arkaysaa guryo qaar oo roobka intuu ka bato hoosna daad uu ka galo, guryihi iska dumo. Waad arkaysaa marar qaar waxaad arkaysaa dadkii kaneecada cooska markuu soo dhasho, kaneeco badan ayaa baadiyaha ka dhalanayso, ma haystaan mar kaneeco ay ka galaan kaneecadaasi. Sidoo kale gabaad fiican ma haystaan ay ka galaan qabowga iyo dhaxanta dhacayso. Marka dadka beledka jooga iyo dadka baadiyaha isku mid maahan. Mar walba waxa weeyaan dhibka ayagaa u badan. Waxa weeyaan waana wax soo saarka waddanka dadka baadiyaha ay ku xiran tahay, because Soomaaliya dhaqaaleed wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo beeraha. Xoolaha iyo beeraha waxa weeyaan dadka xanaaneeya waa dadka reer baadiyaha, baadiyaha degan. Dhaqaalaha ugu badan oo beledka soo galo wuxuu ka imaadaa beeraha iyo xoolaha. Okay, dadkaasi marka waxay u baahan yihiin marka wacyigelin badan in loo sameeyo, caawinaad badan loo sameeyo, dhiirigelin badan loo sameeyo, garab istaag badan loo sameeyo. Marka insha Allah waa shacabka iyo dowladda intaba waxaan u farayaa ama u sheegayaa in dadka baadiyaha joogo in la garab siiyo markay xilliga dhibaatada ay ku jiraan, la garab istaago, daadka markuu qaado in macnaha la caawiyo. Wadooyinka tusaale ahaan hadda wadooyinka waa ka xiran yihiin. Wadooyinka qaar buundooyin loo dhisay u baahan yihiin. Waa wadooyin badan waxaa jirta oo silac iyo rafaad lagu marayo, wadooyinkaas loo dhiso, keligaas ama togaas weyninka badan oo beledka dhex maraya laga leexiyo. Waxyaabo badan in loo qabtay ay u baahan yihiin dadkaas.
Doctor, xilli roobaadka inta badan cudurrada inta badan lagu dhibtooda waliba kumid ahaa inta dadka dagaalka ama waayeelada oo tabar daran haka kaas cudurrada kamid ah inta neef qabato qabowga dartiis oo kale, arrimahaasiyona may ku leta?
Waa jiraan cuduradaas. Waxaa loo yaqaanaa cold baa loo yaqaanaa ama pneumonia ama loo yaqaanaa bronchitis ama bronchitis. Qofka hadduu qabo cudurka ku dhaca samabada, asma ha ahaato ama bacteria kale ha ahaato oo samabada ku dhacdo, haddii isaga difaaciiso yar, dadka waayeelada inta badan difaacooda uu yar yahay. Maadaama difaacooda uu yar yahay, qabowga ma u dulqaadan karaan, dhaxanta tirada badan, roobka ma u dulqaadan karaan. Marka qabowgaasi waxay saameyn ku yeelan kartaa cuduradii horey qofka u qabay, cudurrada samabada u qabay. Waxaa u sahlaanayso inuu macnaha recurrence ama uu soo noqdo cudurkii, uu zaa'id ku noqdo, qofka neefta inay dhifto, qufac badan inuu keeno, Qandho badan inuu keeno, weli ay u sababto dhimasho, sababtoo ah difaacoo yar iyo cudur hore uu macnaha ugu keedsanaa xagga samabada iyo waxaa isqabanaya qabowga iyo roobka. Marka waa u sahlan tahay qofka in macnaha dadka baadiyaha degan, gaar ahaan dadka duqowda, odayaasha iyo carruurta yararka intaba, in qabowgaas aad u dhibo way u badan tahay 90%.
Doctor, inta badan xilli roobaadyada sada horeen sheegtayba dhibaatooyinka dhici kor may kumid ah intii awlaada biyo qaadan oo kale. Saaseeto waliba jira beledka meelo biyo fadhaadayaan, awlaada dabaaladayaan oo kale, biyogina iyadan wasaqaysan si roobkan qubadiyata meelaasay may ku dhalada karo?
Biyaha sidoodaba waxaa weeyaan biyaha cirka markay imaadayaan waa nadiif, laakiin markay dhulka soo gaaraan waxay la kulmayaan cudurro badan, gaar ahaan bakteeriyada kala duwan sida typhoidka oo kale, koleeraha oo kale, sidoo kale bakteeriyada loo yaqaano salmonella typhoid ama typhoid, paratyphoid, waxaa weeyaan gooryaanada oo kale, gooryaanada waaweyn. Waxyaabaha ugu badan ee biyaha ay ka qaadaan ilmaha waa gooryaanada. Gooryaanadaas oo u kala baxo gooryaanada loo yaqaano helminthes ama gooryaanada waaweyn isha qaban karto, iyo kuwa loo yaqaano protozoa, kuwa isha aan qaban karin oo microscope u baahan. Kuwa isha qaban karto oo u kala baxo saddex qayb oo kale ah nematode oo loo yaqaano roundworms ama gooryaanada warwareegsan, iyo cestode gooryaan mulaxeedka loo yaqaano, trematodes gooryaanada loo yaqaano flukes. Dhammaan gooryaanada waxay kasoo gudbaan biyaha wasaqaysan, sababtoo ah carradan waxaa ku wasaqaysan saxarada bini'aadanka. Saxarada bini'aadanka oo bannaanka iska taallo ama musqush la geenin, daadka ayaa qaadayo. Daadkii wuxuu ku darayaa marka togii uu raacinayaa, wuxuu geynayaa wartii ama meelihii oo biyaha biyo fariisadka ay tegayaan. Marka biyahaasi biyo nadiif ah ma ahan oo jermis dilan ma ahan, waa biyo oo cudur wado waaye, cudur leh. Marka ilmaha way u sahlan tahay marka ukuntii gooryaanka inay laqaan, because ilmaha dabaalbaradka markay yihiin way laqayaan. Gooryaano qaar waxaa jira taa laqid aan u baahnayn oo jirka ka dusaayo oo dabaash ku gudbaayo. Gooryaanadaasi waxaa loo yaqaanaa Schistosoma haematobium ama gooryaanka loo yaqaano bilharzia loo yaqaano ama kaada dhiigga. Kaada dhiigga inta badan waxay kasoo gudubtaa biyaha fadhiya ama biyaha warta ama biyaha webiga ay kasoo gudubtaa, waxayna ka gudbaysaa maqaarka. Gooryaan loo yaqaano waxaa jira loo yaqaano hookworm, waa gooryaan oo macnaha inta badan ilmaha dhiiggare u keeno waaye, dhiiggare u sababaa, nafaqadoo la qaybsadaa, dhiig wajaqaa. Sidoo kale biyaha markaa la dabaalanayo ayuu kasoo gudbayaa, asoo ka dusayo maqaarka, dhiig wareega marayo, sidaas ayuu caloosha ku tegayaa. Marka gooryaanada ugu badan waxyaabaha biyaha kasoo gudbo, waxa ku xiga waa bakteeriyada wey.
May fariinga diri lahayd waalidiinta awlaadiyo inta badan biyo dabaaladaan?
Fariinta aan u diray waxay tahay ilmaha ha laga celiyo biyaha, ha laga celiyo xilli roobaadka, hala xareeyo. Dhibaato badan ay ugu imaanayso. Kow, kool baa ku dhacaysa, qabow badan ku dhacayo ay awood u helin. Labo, cudur ayaa soo gudbayo oo cudurrada gooryaanada oo kale soo gudbayo, cudurrada bakteeriyada ayaa soo gudbayo. Okay, saddex waa dhibaatada kale oo muuqato oo dadka ay dareemi karaan. Waxaa suurtagal ah qof cunuga inuu biyaha ku dhintaa suurtagal ah, inay biyaha qaadanaa suurtagal ah. Marka waxaan leeyahay waalidiinta ilmahooda ha xanaaneystaan, xilli roobaadka ha xareeyaan, dabaasha oo macnaha warooyinka ha ka celiyaan, ha ka reebaan aan dhihi lahaa.
Doctor, inta badan waliba jira markii roobka qubado oo kale dad badan oo dadku weynban badanaadana biyo xareeda intay hoyo hoorsadaan waraabayaan. Marka biyo xareeda oo caadiya nadiifka may ku dhalada karo mise caafimaad leyna?
Biyaha xareedda oo nadiifka ah sidoodaba waa nadiif, waa caafimaad bay leeyihiin, macdanta baa ku yar oo keliya, dhib kale ma lahan. Laakiin waxaa jirto haddii aad isticmaashid majroof wasaqaysnaa oo jilaalkan dhan bus ku dhacaysay, haddii aad ka horsatid ama weel wasaqaysan aad ku horsatid, cudurro ayaa kuu soo gudbi karo oo ka mid yahay hargabka, waxaa weeyaan gooryaanada iyo cudurrada bakteeriyada ay soo gudbi karaan. Laakiin haddii darbaal aad fasitid oo dhibicdii roobka oo cirka ka imaada haddii toos macnaa darbaalka ugu dhacdo, biyahaasi cudur lagama qaado, waana nadiif, waana sterile, nadiif wey. Laakiin haddii oo jiingad ku dhacaan, jiingadda ay wasaqaysneed biyaha aad cabtid, weli dadka waxay dhahaan, Soomaalidu way garanayaan, biyaha waxaa la yihahdaa shubka hore. Shubka hore waxaa la yihahdaa roobka ugu horreeya da'o biyahooda lama cabo. Haddaad cabtid hargabaa laga qaadaya. Wax hargabka laga qaaday biyaha laftigooda ma ahane, waa jiingaday ku dhaceen, wasaqday saarneed iyo bustay saarneed Ayaa laga qaaday cudurkii. Laakiin biyo toos ah oo cirka ka imaaday haddii darbaal u dhigatid ama weel u dhigatid, biyahaas nadiif waaye, wax cudura lagama qaado.
Ugu dambeyntii, doctore, inkastoo aad dhakhaatiirta deegaanka kumidata, ila roobaadkan dartiis may wacyigelina sameyta mise may fariina bulshadaada ka fiirsaaytan diraas?
Bulshada waxaan leeyahay ha lagu dadaalo nadaafadda. Waxaa weeyaan nadaafadda waxaa weeyaan waa iimaanka barkiis, annadaafatu nisfu aliimaan. Ha lagu dadaalo biyaha wasaqaysan oo biyaha oo guryaha hortooda fadhiisanayo ha la iska nadiifiyo. Labo, waxaa weeyaan weelasha oo afka feedan oo kaneecada ku dhuman karto ha laga fogeeyo ama ha la daboolo. Sidoo kale qashinka oo guryaha hortooda ka baxayo ha la iska jafo oo ay ku dhuman karto kaneecada maalintii. Okay, habeenkiina ha la buufiyo guryaha, ha la iska buufiyo. Buufinta haddaan la haysanin ha la fooxiyo oo qiiq ha lagu shido. Okay, marka ugu dambeysana marakaneeca ha la galo. Qofka ugu weyn reerka iyo qofka ugu yarba waxaan kula talinayaa inuu marakaneecada ku xaroodo habeenkii. Marakaneecadu waxa weeyaan difaaca ugu fiican waaye ee loogu gudbi karo malaarida, cudurka duumada, waana iska raqiis. Waxa weeyaan hay'adaha qaar way bixiyaan, haddii aad u baahatiin suuqaad ka heli kartaa. Waa iibkeedana wuu yaryahay. Waxa weeyaan iibkeeda wuxuu ka yaryahay $2 ilaa $2 ilaa $3 ay u dhexaysaa. Marka qof walba ama qoys walba ha gato marakaneecada, habeenkiina ha ka xaroodo, ilmahana ha ka xareeyo. Taas waa fariin aan u dirayo bulshada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale bulshada waxaan ugu baaqayaa bulshada baadiyaha joogto in la caawiyo ay mudan yihiin, inay iscaawiyaan dhexdooda, sidoo kale bulshada kale inay caawiso. Biyaha oo togaga oo kale in ilmaha laga ilaaliyo, waxaa halis ah inay qaadaan ama ay ku dhibaatooyaan. Intaasi waxaa dheer cudurro aan la dareemi karin oo qofka muddo kadib soo baxayo ayay ka qaadi karaan biyaha. Marka nadaafadda guud iyo midda shakhsiyaed inta baa lagu dadaalan leeyahay dhammaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay.
Idaa mahadsanyi. Waliba waxaa Doctor Cabdulqaadir Cabdi Xasan oo lankasoo Doctor Fani oo kumid ah dhakhaatiirta deegaanka, gaar ahaan magaalada Baydhabo soo ka howlgalow. Waliba toddobaadku marti ka ahaa ee barnaamijka caafimaadka telefishinka Koonfur Galbeed oo una si gaara diiraddan ka saaraani dhibaatooyinka halis ee dhinaca caafimaadka oo xilli roobaadka ku dhalada kora. Walbadan yana fiirsateen oo doctorku ku hadalay. Waliba un kuma handagaana waqtiga kiisha iyo waliba siusa bulshadan la hadalay. Tan iyo inta barnaamijkan lamada reed un kulamaana, haddii Ilaahay raalli ku nagada, waliba siin watabaana unoo iska duuban telefishinka Koonfur Galbeed. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo. Idaa mahadsan, doctor.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.